Allah u naxariista, hal wiil ayaa ku geeriyooday balli ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka dugsiga Amano oo ku yaala duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Hal qof oo ka mid ah goobjoogayaasha goobta wiilkani ku geeriyooday ayaa ciidamada damdamiska ee caasimadda Hargeysa kusoo wargeliyey, balse qofkaas ayaa ciidanka damdamiska usoo sheegay wakhti dambe, waxaanuu soo dalbaday in meydka laga soo saaro balligani. Kadibna ciidanka damdamiska caasimadda Hargeysa oo soo gaadhay balligani wiilkiir uu ku geeriyooday ayaa waxaay baadigoob u galeen soo saarista meydka, waxaana ciidanku baadigoobkaasi iyo soo saaristiisa marxuumkani oo dhoobada hoose ee balligu ay ku dhegtay ay ku raad joogeen inay helaan, islamarkaasina wakhti badan oo ay qaadatay soo saaristiisu ay kadib ku guulaysteen ciidamada damdamiska ee caasimadda Hargeysa inay wiilkan yar ee ku geeriyooday, in wiilkan yar ee u liqay balligani, islamarkaasina meydka ka soo saaraan biyaha balligani ee uu ku gargoomay. Ciidamada damdamiska ayaa ka howlgelin howlgalada dabka keliya, balse waxay ciidamada damdamisku ay ka howlgalaan gurmad kasta oo badbaado, taasoo ay ciidanka damdamisku ay wax ka gaban karaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey markasta ciidamada damdamisku ay ka howlgalayeen dad iyo xoolo siyaabo kala duwan u dhacay godod, suuliyo, bullaacado iyo sidoo kale dadyow ay kasoo samata bixiyeen goobo ay dab ka kaceen oo ay ka mid ahaayeen goobo shidaal. Ugu dambeyntiina ciidamada damdamisku waxay fareen u dirayeen shacbi weynaha, taasi oo ah inay ka digtoonaadaan xilli roobaadyada, dooxyada, balliyada, xadhkaha laydhka iyo dhammaanba wax kastaoo khatar ku ah nafta iyo maalka muwaadiniinta qaranka. Ismail Cabdi Axmed Karindhe, wararka muqbaya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.